Antoo xaruntii lanku ololeeyay Xasan Sheekh Maxamuud oo 4 sana hay musharax uu lahaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku wali ka jiray dabaaldeg eed un xooggan, wali isku guulaysaday ulhayka 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kuwa ulhayka waddankan hogaami doona 4 sana hadda dareerta. Xaruntiis ololaaga oo eed markaasayti musharaxnimadiis iyo si usan ku guulaysaday xilku lahaynama Soomaaliya haytay meelan meel siduwiin ku ololeeyay kumanaan ka mid ah taageerayaashay iyo owka sidii oon ku ololeeyay jiran iyo soko badanba dabaaldeg iyo farxadeed in isku koyan iyo kuna meelan ka dabaaldegahayaan. Warteelka Arlaadiyaha booqday xarunta ololaaga Xasan Sheekh Maxamuud, dadka meelan ku sugan iyana dareensha iyo aragtidii ka eedan guulu sideeri Xasan Sheekh Maxamuud oo hay murashaxga iyo eedan taageerayaan una weydiin.
TV-ga Arlaadi waa aada ugu mahad celinaya. Waxaa hambali u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida dacaladeeda ku joogaan. Maanta waxaa guulaysatay runta. Waxaa leeyahay hambalyo, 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 congratulation. Waxaa aawa dhaboobay halgankii soo socday 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa guulaysatay maanta runta. Insha Allah waxaan leeyahay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guulayso. Dalkan muddo oo ku sugaayay. Soomaaliya waxay tiraa qabin ninkeeda dhammaystiro. Insha Allah waxaa noo ballan ah Soomaaliya oo heshiis ah, dunideena heshiis la ah.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin TV-ga Arlaadi, aadaa u mahadsantihiin. Allahu akbar! 5 sano hubanti la'aan iyo rafaad iyo cabsi iyo argagaxa kabacdi caawa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dalka iyo dadka Soomaaliyeedba way guulaysteen. Waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya mikrofonka inaan u mahad celiyo xildhibaanadii sharafta leh ee Soomaaliyeed ee baaqayga xalay aan u diray si qurux badan uga jawaabay. Xildhibaanada Soomaaliyeed, waad mahadsantihiin. Maantana waxaa guul u soo hoyseen ummadda Soomaaliyeed, taariikhda idin qori doonta insha Allah. Ballantaayna mayba waa Soomaali heliise, dunidana heliis leh.
Farxaddeeda lama soo koobi karo. In badan 5 sano sugaayay farxaddan inaa maanta guushaan, 5 sana dagaal si oo macnaha guushaan maanta aa gaarnay oo caawa gaarnay, inaa 5 sano waxaa ku haminayn inaa gaarno caawa. Waxaa waaye farxaddeena lama soo koobi karo runtii. Waxa xitaa ku cabirno kalaank, waxaa ku cabirno xitaa ma karanayo farxadda maanta aa dareemaya caawa.
Runtii ciidanka faraxsana may baa lahaa madaxweyne 10aad Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. May lahaa hambalyo, hambalyo, 1001 jeer may lahaa hambalyo. Ilaahay kii dhakakii Soomaali oo samatibii lahay oo Soomaali geek meeliya roogna una ogna. May lahaa madaxweyne Soomaali adikiin baahantas aduna roog. May lahaa hambaliyo, may Soomaali horun sii wad, Soomaali noolatoy, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xabiibulmalaayiin, hambalyo ayaan leeyahay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey taariikhda Soomaali galay in laba mar la doorto. Madaxweyne, hambalyo. Soomaaliya heshiis ah, dunida heshiis la ah, guul ayaan ku rajaynaa mudane madaxweyne. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay hambalyo, guul, mudane madaxweyne.
Horta caawo waa habeen nagu weyn, waa habeen Soomaali maaragtay quluubtooda iyo qalbiyadooda aana ka go'ayn. Waa habeen farxadeed, waa habeen ay dhalatay maaragtay dimuqraadiyad in ka badan 5 sano la la'ay. Waa habeen la jebiyey derbi ah nin horay xil u soo qabtay ma soo laaban karo. Waa habeen ummadda Soomaaliyeed aa isleeyahay dowladnimadii gaabiska gashay ayaa dib loo soo ambaqaadi doonaa aa isleeyahay. Aadaa ugu faraxsanahay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u soo laabto. Weliba aniga aan ka tirsanahay tiimkii waqtiga, maalka iyo maaragtay in badan inuu maaragtay uu talada dib ugu soo laabto aan ka shaqaynayo aan ka mid ahay. Farxad gooniya ii tahay, farxaddeyda lama soo koobi karo. Dhafar iyo daal badan iyo waqti badan iyo maaragtay iyo juhdi badan aan gelinay inuu maaragtay madaxweynahan aan u aragno annaga inuu maaragtay yahay kii dalka iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku sugan yihiin oo noocyada kala duwan leh kii ka saari lahay oo u soo sahminay inuu yahay ayaan ka shaqaynay sidii uu maaragtay ku laaba lahay Villa Soomaaliya. Marka caawa waa habeen farxaddeenna lasoo koobi karin, waa habeen ugu weyn. Ugu dambayntii waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ka codsado inay madaxweynaha, madaxweyne cusub ee madaxweynaha mar labaad la doortay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la shaqeeyaan sidii hore ula shaqeeyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore waa usoo tijaabideen, hore waa u aragtay waxqabadkiisa, tii mid ka qurxoon, asagoo ka waaye aragsan, asagoo maaragtay ka khibrad badan ayuu maaragtay dib iigu soo laabtaye. Waxaan rajaynayaa inaad la shaqaydiin.
Dhawahay, waxaan leeyahay caawa waxaa u faraxsannahay si aan caadi ahayn, innaba khayra caadi ma aha caawo. Waxaan 5 sano dalka aan maxay ahayd aan la jihaadamayna ayaa caawa guushiisa helnay. Dalkan.
5 sano ka hor meel dheer maxay ahayd. Waxaan leenahay madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inaan dib u soo ceshanno. Soomaali ayaa go'aansatay, asaga ma go'aansanin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahnay waa nin bara ah, waa nin aabbihii tacliinta ah, waa nin nabadoon ah. Dalkana dib ayuu ugu baahan yahay, dalka iyo dadka ayaa u baahan. Afkaartiisana waxay tahay duni Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah. Waxaa ogtihiin dalkan inuu dunidiina la dagaalay, dadkii dalka ku noolaayne uu la dagaalay, meel uu ku roon uusan jirin. Waxaan leenahay Xasanow, waad soo noqotay, dalkii miday iyo dadkii.
Maxamed Nuur Faransa, Muqdisho.